Waad aragtaan see duruufaysanta. Wuxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa dul faydi kara, walaale, waxba ha ooyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walboo joogtaan, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan halkan idinku hayaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, maaragtay, qalbiga taabanayo. Qof kasta oo Muslim ah, Soomaali ah, naxariisi ay ku jirto, qalbigiisa uu damqanayo, ka damqayo oo ka naxariisanayo. Marka ma raba inaan ku dheeraado muuqaalkan. Waxaa soo geliyey Laac TV. Laac TV ayaa soo geliyey. Marka bal aynu isla aragno marka hore, insha Allah.
Iskuul dugsi inaan nigeeyaa rabnaa. Toodan intaa ku fiicnaanaysaa rabnaa inaan iskuul dugsi nigeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha aadeena. Soo dhowaada. Waa muuqaal urursan oo aan filayo inuu naxdin wato ama dareen uu leeyahay naxdineed. Waxaanu joognaa guri ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay liyaa Islii. Baanu dhexdiisa fadhinaa. Waxaanu la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhex fadhida, hareeraha ay ka xigaan midna ay dhabta ku haysato. Magacaaga muxuu ahaa?
Maryan Xuseen.
Maryan Xuseen. Waadna soo wacday, waxaa ti dhibaata haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Ilahay baa dhibta fayde, waxaad ka cabanayso bal la wadaago, noo sheeg annaga iyo iyagaba.
Dhibaatada daryeel la'aan.
Haye, daryeel la'aan sii camala?
Iyo unaga daruuf, waxa ma haysano caruurta siinayani. Aabihii dhalin waa naga tagay.
Xaguu aaday? Miyuu tahriib?
Soomaaliya uu aaday.
Haye.
Anigana waa iska xanuunsanaya, ciyaalkii uma shaqayn karo, waa iska fadhiyaan cilmihii dariskii iyo dadka isnaqaana raashinkii waxa u keenayaan. Marka ciyaalkii waa isku kor rafaadsanahay ani.
Haye, imse carruurtaad wey?
Waa lix caruur.
Saddex iyo saddex.
Shan wiil iyo gabar.
Shan wiil iyo gabadh. Haye, kaa dadkaas wiil baa?
Haa.
Imise bilood buu jiraa?
4 bilood.
4 bilood. Marka aabihii goormuu ka tegey?
Anoo 7 bilood xaamilan oo ah igu dambeysay.
7 bilooda. Imise bilood baa jiraa baa tiri?
4 bilood uu jiraa hadda.
Haye, xidhiir ma lihiin miya?
May, mana soo waco. Meel uu hadda ku dambeeyo ma aqaanin.
Miyaad surteen?
Waan kala tagnay markaan isku kay dambeysay, waa kala tagnay.
Markii suu dambeysay?
Ah.
Haye, dadka markaa waxaad uga cabanaysa u sheeganayso waa adigu daryeel la'aan iyo waa moogta masaarif la'aan ay haysataa.
Haa.
Guri keliisiyaad ka bixiya?
Guri keligiis dadkaas ku dardaraa marmar.
Dadkee? Dadka dariska aba?
Dariska.
Saaxiib yaal, giddigii meegstaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Wuxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa dul faydi kara, walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee sumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa. Meeshay degan tahay ee seexatana waa meesha intan leeg oo annagu aanan haddeer fadhiyi karin kulayl intay ka qabtay yaraan darteed. Waxaan ka codsanaynaa horta marka hore dee meel meeshan ka xoogaa ka roon in lala baadi doono oo laga bixiyo oo moogtay la dejiyo. Guriga degan tahay kiriis waa mise?
8000.
8000 waa $80.
Haa.
Meesha inta leegu $80 ay degan tahay.
Halkaana cunto ku karsadaa, halkaanaan ilmihii ku siistaa, sariirtana waa tan, halkaana seexiyaa ciyaalkii. Waagii anaa isaga isla joogna guri weyn baa deganay, laakiin iska soo guuray.
Waxaan ka codsanaynaa in qof kastaa wuxuu awoodo uu siiyo. Telefoon ma leedahay?
Haa.
Telefoonka dadka u sheeg.
07 11 51 69 31.
Ku soo celi.
Toban iyo 07.
07.
11.
11.
51 69 31.
Magacaaga saddexaan dadka mar kale u sheeg.
Maryan Xuseen Aadan.
Maryan Xuseen Aadan baa iskale telefoonka shaashadda ka muuqda. Iyadaa toos ula soo xidhiidhaysaa qofkii raba inuu wax siiyo. Cidda adigu u baxsanaysa siinaysaa dee, hadday waalidiin kaa dhimatay tahay iyo mid nool hadday tahay iyo ubadkaaga hadday tahay iyo lafahaaga adiga hadday tahay, dee adigu waxaad u niyeysatay dee Ilaahay adigaa isog. Qofkii doonaya inuu wax siiyo
Waa run ahaantii waa
Oo doonaya inuu sadaqa ku bixiyo, oo doonaya sadaqa inuu la baxadee, telefoonka iyadaa iskale muuqaalka ku qoran.
Intaba wato.
Iyadaa toos ula soo xidhiiri kartaan.
Wuxuu leeyahay
Carruurtan yaree carrab caddaad ee masaakiinta ah ee sabiga halka jooga ee ragga u badan, de ragga iyo moogta haweenkuba de waa ubad Ilaahay uu bixiyo, waa deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay dunyada Ilahay uu ku bixiyo. Inaad caawisaan oo masaakiinta yaryar halkaa joogtay, waxbarashadan haysan, ee masaariifta haysan, ee guriga ay degan yihiin, dee meeshay degan yihiin sidan ay tahay, waa idinka codsanaynaa. Si walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirtaan idinka codsanaynaa.
Kuwii Ilaahay
Waxaad ku odhan lahay Soomaalida oo kale ugu dari lahay?
Wax ka bixiya wixii aan idinku irsaaqnay.
Waa u duceynaa dhammaan muslimiintan. Aniga maanta inta dad walaal ay soo gaarsiiyey.
Sidoo kale aayad kale waxay leedahay: yaa
Maalinta ninka iga tagay waxaan gacanta ku hayin ma lahayn.
Wixii aad hesheen kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey wax ka bixiya waad haysataan.
Xaamilana waan ahaa. Wallaahi dad Soomaali iyo dad walaala maanta inta soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo.
Marka dadkaas duruufaysan ee masaakiinta ah run ahaantii qalbigana taabanayo oo dhibka
Dhammaantood waan u duceynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haysto, Qof kasta oo muslim ah sadaqo inuu la baxo Uu ku caawiyo haddii uu qof
Maxaa rabnaa waxbarasho oo anagana ku caawisin.
Magacaa?
u sadaqaynayo dhintay oo waalidkiisa,
Xuseen.
Imsaa jirtaa?
haddii uu asaga la baxayo, haddii qof xanuunsan uu u sadaqaynayo, uu leeyahay maaragtay caafimaad ku raadinayo, sadaqada Nebi Maxamed sal lay slam ayaa sheegay, wuxuu
Intee jirtaa? 7. Quraan ma dhigatay? Ya.
Inta way xanuunsatay way ku bixisay.
leeyahay isku daaweeya sadaqada. Marka sadaqaduna waa daawo.
Haye, halkaad maraysa markii hore?
Ilaahay subxaana watacaala ha u dhibdhaamo.
Suuradii maraysa?
Waxaana rajaynaynaa insha Allah dhibkaas haysta inuu ka bixi doono.
Ya. Waa.
Muslimiintana way isku damqaan.
Bismillaahi
Xadiid baa wuxuu ahaa muslimiinta dhammaantood waa hal far.
الرحمن مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Halkaas far haddii ay xanuunsato, jirka intiisa kale way la xanuunsanayaan, way la damqayaan. Marka tadaacaa lahu saa'ir aljasad. Marka inaa u damqataan oo u naxariisataan insha Allahu tacaala, dhibka haystana aad kasoo
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
qayb qaadataan baan rajaynayaa inta muuqaalkan uu soo gaaro. Wasalaamu calaykum.
Maxaan rabnaa inaa iskuul dugsi nina geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskuul dugsi nina geeyo rabnaa.
Soomaaliyiin meel walboo joogtaan, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan halkaan idinku hayaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, maaragtay qalbiga taabanayo.
Tooda inta fiicnaanaysaa rabnaa inaa iskuul dugsi nina geeyo.
Qof kasta oo muslim ah, Soomaali ah, naxariis ay ku Uu damqanayo.
Soo caawiya, dar Ilahay usoo caawiya. Dee hadalku mid hadduu yahay baa la laba lagama dhigo, waxba dee hadalka badin mayne.
Naxariisanayo. Marka marka inaan ku dheeraado muuqaalkan waxaa soo geliyey Laac TV.
Qof kastooba waxaad la baxaysid waa wax adigu moogtahay aad helayso.
Laac TV ayaa soo geliyey.
Waxa adigu aad la baxdun baad leedahay moogta kaasii horeeya.
Marka, bal aynu isla aragna marka.
Gidigan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee gacmaha furan ee mahaniyiinta ah ee deqsiinta Rabbi ka dhigay geesiyiinta ah, hooyadaa masaakiinta ee carruurta carrab cadda ah ee masaakiinta ee sabiga ee halkaa moogta isbarkan, inaynu caawino. Horta meeshan ka rarno oo meel ka wanaagsan la geeyo. Waa jiko, jikay joogaan, waa meelkii kusheenkii, kusheenada baa ka waaweyn dee. Adigu haddaad guri weyn oo moogtahay aad degan tahay oo busto weyna dee aad ku hoos jirto dee, iyada halkan aa u guriya u jikaa dee. Gidigan waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad caawisaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka waxaa duubaya Ilbuur. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Run ahaantii waa muuqaal aada u murugo badan, qiiro iyo dareen iyo maaragtay intaba wato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow iyo nabigiisa sal alla alay wasalam, wax ka bixiya wixii aan idinku irsaaqnay. Sidoo kale aayad kale waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum. Wixii aad hesheen kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyoo wax ka bixiya ood haysataan. Marka dadkaas duruufaysan ee masaakiinta ah, run ahaantii qalbigana taabanayo oo dhibka haysto, qof kasta oo muslim ah sadaqo inuu la baxo uu ku caawiyo, haddii uu qof u sadaqaynayo dhintay oo waalidkiisa, haddii uu asaga la baxayo, haddii qof xanuunsan uu u sadaqaynayo, uu leeyahay maaragtay caafimaad ku raadinayo, sadaqada Nebi Maxamed sal lay slam ayaa sheegay, wuxuu leeyahay isku daaweeya sadaqada. Marka sadaqaduna waa daawo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u dhibdhaamo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah dhibkaas haysta inuu ka bixi doono. Muslimiintana way isku damqaan. Xadiid baa wuxuu ahaa muslimiinta dhammaantood waa hal far. Halkaas far haddii ay xanuunsato, jirka intiisa kale way la xanuunsanayaan, way la damqayaan. Marka tadaacaa lahu saa'ir aljasad. Marka inaa u damqataan oo u naxariisataan insha Allahu tacaala, dhibka haystana aad kasoo qayb qaadataan baan rajaynayaa inta muuqaalkan uu soo gaaro. Wasalaamu calaykum.